War aniga hore dadka iila hadli jireen, waxay dhihi jireen ninkaan iska dhaaf, laakiin aniga cidna ma aanan maqli jirin. Waxaan ka xumaaba xiriirka adiga aan kula sameeyey, maxaa yeele adiga waxba kamaba fakirtid. Ma dareemi kartaa xalay xaaladdeeda waxay ku sugneed? Maxaa yeele adiga jaceylka agtaada qiimo maba kalahanba, agtaada wuxuu ka yahay ciyaar.
Maadaama dhalashadaada ee tahay, aniga qalbiga kaama jibin karo. Waxaad rabtaa isaga hadlaysa adiga. Aniga adiga noloshaada kuma aanan ciyaarin ee adiga ayaa daba taagnaa. Aniga adiga ay jeclaaday jaceylka haddaan maanta kula qabtay, ma waxaad rabtaa iska sheegaysaa? Saa rabta maanta kula dhaqmay aniga saaxiibkeygoo dhibaataysan haddii aan garab siiyo, taas micnaheeda maaha adiga inaan ku necbahay.
War aniga taleefonaan kuu soo diray, message-aan kuu soo diray, igama aadan soo jawaabin. Haddaad i jeceshahay waa ii soo jawaabi lahayd yaaq, aniga beentigidaa.
Qasab miya markasta jaceylkayga in aan kuu muujiyo? Mideeda kaleeta, aniga qof bini aadanaan ahay, wax walba igu dhici kara. Taleefon haddaan kusoo diro ama message aan kusoo qori waaya, taas micnaheeda ma inaan ku necbahay. Mideeda kale, dhib haddaan ku dhaco adiga inaad dareentid ayay ahayd. Maxaa yeele qofka dukaan maqaya maxaa ku dhacaa la dhaha, maahan ma laska qayliyo.
Waa mahadsantahay bo. War aniga jaanis ii meesha, laakiin hooyadaa jaanis u heshaa, aabbaha jaanis u heshaa, asxaabtaada jaanis u heshaa. Anigaba uma baahni mar walba inaad gadaasheeda soo socoto bis. Marka aniga xafladda dhalashadeeda ii imow.
Bravo calayk. Saaxiibkii hadduu dhib ku dhaca, ma hooyada iyo aabbahay dhib ku dhacaan, waa ka soo taga dhalashada aan u soo daa. Kaas jecel maa la dhihi karaa? Marka waa amre.
Bravo. Gabar haddii marba la guursado, familkeeda iyo asxaabteeda way ka soo tegaysaa, waxay soo go'aysaa ninkeeda iyo familkiisa. Kadib familka ninkeeda haddii uu imaato, ninkeeda amar ka qaadanaysaa, asagay hadalkiisa maqlaysaa. Taasna amar mayahe, waa jeceyl. Teeda kaleeto, waan ogahay aniga inaan ku daba socdo oon ku jeclaa, laakiinse dhibaatada jirtaa waxay tahay adiga jeceyl maba taqaanidbo.
Beenta maaha. Dumarka sidoodaba ninka waa ku jeclaa intaysan dhin ka hor baawgaraanka ninka ragga ay soo ogaadaan waxa uu yahay. Annagana dhibkan haystaa waxay tahay gabadha waa arkaynaa annagoonan ogaanin baawgaraankeena waxa ay tahay. Aan intiis ka soo hor istaagnaa, waxaan leenahay waa ku jecelna. Farqiga noo dhexeeya ragga iyo dumarkaaba noocan ah. Marka adinka mar walbaba nagu kortunta saartaa naga yeesha haddaa rabtiinna waala jecelkayga koowaad haddaa tahay, mar walbaba ma aha inaan ku caddeeyo kaas.